Ganacsade Xuseen Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Xuseen Dhulo, oo ka mid ah ganacsatada dhoofisa xoolaha nool, ayaa ka dayriyey xaaladda ay wajahayaan xoolo ka badan 17,000 oo neef, kuwaas oo laga soo celiyey dalka Sacuudiga, sida uu sheegay. Markabkii sidayna uu dib ugu soo jeedo badda magaalada Berbera. Ganacsade Xuseen Dhuluh oo ka warramaya xoolahaasi la soo celiyey ayaa sababeeyey khatarta ay ku sugan yihiin xoolahaasi, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Sidaa ogtihiin, in badan markab baa ka soo socda Sacuudiga, raran oo buuxa, oo ka baxay Berbera wiigan. Markabkaasi wuxuu ku soo beegan yahay wakhti abaara oo Somaliland aan dayri ka di'in, khaas ahaan gobolka Togdheer. Markabka biyana loo xoolahaas waxay u baahan yihiin biyo macaan, waxay u baahan yihiin xanaano. Waxaannu leenahay dawladda iyo shacbigaba markabka ah loo gurmado xoolihiisa sidii loo badbaadin lahaa. Markab ama 16 sida ama 17,000 baa sidaa ayaa soo hadaafaya. Khasaarahaasina Somaliland buu u yaallaa ee Soomaaliya khasaare kuma qabto. Taasi waa ogeysiin. Waxaa intaa ii raaca, xoolaheenna la soo celiyo. Xoolaha Somaliland ma bukaan, ciidda Somalilandna ma bugto, way caafimaad qabtaa. Rift Valley waynaga mamnuuc waddanka Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa xoolaha loo soo celinayaa, bukaanka looga helaya? Xoolaha bukaanka laga helayaa waa jiraan, waa xoolaha Soomaaliya iyo xoolaha kilinka shanaad ee Ogaadeeniya. Labadaa xoolayow oo ka cabba webiga oo kanaacadu cunto iyo xaaskana la cabba ayaa waxaa laga helaa Rift Valley, buraseelle, sambab, xumad, intaba way leeyihiin. Xoolahaasi waddankeennay soo galaan oo Berberay ka dhoofaan. Markaa waxaan leeyahay dawladdeenna, haddaynu ka go'nay Soomaaliya, waxay inaga qaadataa 80% dhaqaalaha ayaynu siinaa. Xoolaha bukabay inagaga qaadataa, lacagtaa loo qadimaa iyadoo doolaroo loogu shubaa baanankooda. Taa waxaan leeyahay wasiirradu degdeg ha uga fadhiisteen, oo baarlamaanku degdeg ha uga fadhiisto, oo guurtidu degdeg ha uga fadhiisto, oo madaxweynuhu ha guddoomiyo, ha dhex fadhiyo. Xoolaheenna caafimaadka qaba, xoolaha cudurka qabahana laga joojo. Saddex macshar baa jiray, mid waa xidhan yaho, waa kii Deero, labaa furan. Labadaa macshar dawladdu gacanta ha ku qabato, sababtoo ah way og yihiin xoolaha buka ee toos bay u sii daayaan. Taasina waxa weeye warcad ina sulubow maqal adaa xanaanada xoolaha ahe, kaale waxna weydii haddaad u baahan tahay wax weyddiin. 62-kii baan galay baacamushirka adhiga, da'danna waan ku soo gaadhay. Kan maanta soo socdana waxbaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay haddii aan xoolaha la joojin, dhaqaalaha Soomaaliya waxay ka qaadataa 80% Berbera. Waxaannu leenahay sidii aynu uga go'nay aan uga go'naano xoolahoodana.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.